Markabkii shanaad oo u kiraysan Hay'adda Cuntada Adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa soo gaadhay magaalada dekedda leh ee ku taalla Badda Madow ee dalka Ukraine. Waxaanuu markabkani shixnada raashinka gaadhsiin doonaa Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine. Ukraine ayaa hore ugu dirtay qamadi dalalka Itoobiya, Yemen iyo Afghanistan, kuwaasoo loo sii mariyey Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP. Dhoofinta wax soo saarka beeraha ee Ukraine ayaa hoos u dhigay tan iyo markii uu bilowday dagaalkuu Ruush ku qaaday dalka. Dekedaha ku yaalla Badda Madow ayaa ahaa marinka uu raashinkana sii mari jiray, kaasoo isna xidhmay dagaalka awgiis, waana sababta keentay sare u kaca cuntada dunida iyo cabsida ku aadan in Afrika iyo Bariga Dhexe ay cunno yari wajahaan. Saddexda magaalo dekedeed ee ku yaalla Badda Madow ayaa xanibaadii saarnayd laga qaaday dhammaadkii bishii Julaay, kadib markii heshiis dhex maray Moscow iyo Kiev oo ay soo qabanqaabiyeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay xal loo helay. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay isku geyn 5.8 milyan oo tan oo wax soo saarka beeraha Ukraine ay ka dhoofeen Ukraine tan iyo markii uu heshiiskaasi dhaqan galay. Cuntadaas waxaa ka mid ahaa 114,000 oo tan oo raashina oo isla maanta ka shiraacday dekedaha ku yaalla Badda Madow ee dalka Ukraine.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.